Hooya, Naamir, magaaladii sidee bay ahayd?
Hooya, Hargeysa mashquul ay ahayd, balse miyiga ayaa ka jawi fiican. Cawo.
Hee.
Miyaa daashay?
Shaqada miyigu daal male, Naamir.
Cawo, ma xasuutaa berigan yarin adiga iga adkaan jiraye?
Iminkana?
Iminkana adigaan ku dhegaysanayaa. Cawo, ma dareentay inay wax isbedeleen?
Maxaa uga jeedaa, Naamir?
Markii aan ku arkay ilaa iminka qalbigu si kale ayuu dareemayaa.
Naamir, waa inaa xasuusnaataa inaan qaraabanahay.
Waan ogahay, balse dareenkayga ma xakamayn karo.
Macquul maaha, waxaan ka baqayaa.
Waniyo hay, wejigaaga maanta walaac iyo warwar baa ka muuqdee, maxaa kaa qaldan, saaxiib?
Wax walbaa way isbedeleen. Dadka dhan waxay moodayeen inay wax walbaaba saxsan yihiin, laakiin ma saxsanaa, waayo waxaan waayay noloshaydii oo dhan.
Maanta waxaan doonayaa in magaaladii ku noqdo.
Degdegan miyaa? Waxaan moodaya inaad dhowr cisho sii joogaysee.
Laakiin Cawo, shaqa ayaa sugaysa Hargeysa, balse qalbigaygu halkan ayuu joogi doonaa.
Naamir, fadlan hadalkaa ka dhig mid run ah, waayo qalbigaygu ma adkaysan karo sugitaankaaga.
Cawo, si rasmi ayaan kugu iman doonaa. Ma iga ballan qaadaysaa inay si sugi doonto?
Haa Naamir, haddii qalbigaygu sidan sii ahaado.
Cawo, hooya ku yeedhaysaa. Cawo, maanu kula hadlayn, hooya ku yeedhaysaa.
Subax wanaagsan, rayska.
Subax maxaya? Haa, waa subax. Cawo, Cawo.
Hey naadeer, rayska.
Cawo, in adeersan moogid inaan ku raboon ku doonayo.
Ha iga tegin, Naamir, sababtoo ah qalbigayga ayaa kugu xidhan.
Waan kuu soo noqon doonaa, ballan ayaan kaga qaadayaa.
Naamir, haddaad soo noqoto, noloshayda iyo qalbigaygu waa kuu diyaar.
Waan arkaya si wax walbaaba socdaan. Qalbigii Cawo hadda Naamir ayuu hayaa, laakiin intaa wixii ka badan ma sii sugi doono.
Cawo, haddii qalbigaaga aniga ogolaado, waxaan diyaar u ahay inaan adigu ku noolaan doono.
Haa Naamir, qalbigayga iyo noloshayda way kuu diyaarsan yihiin.
Naamir, sidaad u baxdayba gurigii cidlo ee ma ii soo dheerin kartaa?
Cawo, markii aad haddaad ogolaato, waxaan wada noolaan doonaa nololta u sarraysa.
Naamir, waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan u aqbali doono jacaylkaaga sidoo. Halo Naamir, ila hadal Naamir, maadi maqli?
Naamir, waan ogaaday wax kaste, waxaanan ku ogaaday inta dhanaad miyiga ku maqnay. Laakiin Naamir, waxaan kuu sheegayaa inay gabadh reer miyiga aanay ku fiicnayn nolosha magaalada. Markaa waxaan kugula talin lahaa, mustaqbalkaaga maaha gabadh reer miyiga ee dantaada eego.
Waa qalbigii cid kale ma maamusho. Anigu waa go'aansaday, waana doortay qofkii aan u baahnaa.
Laakiin ogow Naamir, ayaan waa gabadh qurbaha ku maqan, fursad ayaanay kuu tahay. Maxaad u dooranaysa ku falaysaa gabadh reer miyiga?
Istarax, jacaylku waa dareen, mana jira qaanuun kaa hor istaagaya inaad raacdo qalbigaaga. Aniguna waan doortay qofkii aan u baahnaa.
Haddaanu qalbigaagu uusan ogolayn, ka fikir mustaqbalkaaga. Si kastay tahay, kuma fiicna gabadh miyiga joogtaa ee waxa kuu fiican gabadh qurbaha ka timi.
Istarax, qalbigii wuu go'aansaday walaal, wuxuuna joogaa halkii Cawo joogto.
Halow ayaa.
Wax war maxaad ii haysaa?
Waa runta oo shakigaagu wuu rumoobay, waxaanu jeclaaday Cawo.
Waa waxaan filayay taasi.
Laakiin weli fursad ayaynu haysanaa oo iyadu may ogolaanin.
Aniguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan tikirka usoo goosan doonaa, waanan imaanayaa.
Nabad ku kaalay.
Naamir, qalbigayga adiga ayaa weli ku jira.
Alla, talo miyay soo degtay?
Ayaan, hadda waa fursadaadii.
Waan ogahay, balse Cawo ayaa qalbigiisa weli ku jirtaa. Ismana lihii weliba si fudud bay qalbigiisa uga baxaysaa. Hadda isagiina mee?
Halkii taagan yihiin.
Ma adigii baa, Naamir? Muddo badan ayaan ku jeclaa, waan ku raadinayay. Halkan waxaan u imid si aan adiga jacaylkaaga u helo.
Aya, waan ku ixtiraamayaa. Waad ogtahay aniga qalbigii wuxuu hayaa Cawo, iyadaana ku jirtaa, qof kalena ma qaadayo.
Sidaa hay odhani, Naamir. Waxaan danahayga u soo seegay adiga jacaylkaaga si aan u helo. Wax kasta oon lahaa ama wax kasta oo aan rabay waxaan u soo seegay si aan adiga kuu heli lahaa. Adiguna waxaad iigu jawaabsaa sidaas. Aniga maxaa ii dhaartay gabadha aad leedahay qalbigayga ku jirtaa? Anigu qalbi ma lihi miya? Idhaaf. Ma aragtay siduu shalay difaacay Cawle? Qalbigiisa iyada ayaa ku jirtaa.
Anigu ma aqbalayo waxaas. Qoys ahaanna ceeb ayay noo keenaysaa. Sababtuna waxay tahay in gabadhan wax isku nahomiyi joogto walaalkay jeclaado.
Haddii lacag lagu xallin karo, ka waran?
Sidee?
Halkay joogtaa Cawo?
Cawo waxay joogtaa miy, waxaana dhashay eedaday.
Maxay nagu qaadan kartaa haddii aan isnidhaahno u taga?
Ma fahmin.
Waxaan u qaadayaa lacag $10,000, waxaana ka iibsanaya jacaylkeeda.
Waa fursad fiican.
Meey staafkaygii? Waxaad ii diyaarisaa gaadhi. Sidoo kale waxaad bankiga igu saartaa lacag $10,000 ah isla hadda.
Cawo way kuu dhammaatay.
Waa ku diyaar lacagtii iyo gaadhigiiba.
Alla, waaba tanba. Cawoy, Cawo!
Alla, inaabti istareex.
Sug, sug, halkaasaad ku salaaman tahay inaabti. Hawl yar ayaan kuu hayaa. Waxaan rabaa inaad hawsha ka faa'iidaysato haddii aad caqli leedahay.
Ii dhib boorsada. Ogahay inaad Naamir jeceshahay, laakiinse mararka qaar qofka jeceshahay inaad sii daayo weeye. Tani waa bilow cusub aad kaga bilaaban karto noloshaada meel kale.
Inaad ticawo mustaqbalkaaga ka fikir. Inan baa tahay, miyiguna maaha nolol rasmi ah ee waa nolol rafaada. Hargeysina way ka qurux badan tahay nolosha miyiga.
Jacaylkaygu iib maaha. Doolar baa jeedaaye, haddii adduunka oo dhan isaga lay garab dhigo, isagan dooranaya.
Ninkaasaa laygu yeedho.
Haye marwo. Kaale, kaale, waryaa.
Ma taqaanaa gabadha Cawo la dhaho?
Haa, waan aqaanaa.
Maxay qabataa gabadhaasi? Weli ma loo soo geed fadhiistay ama ma jiraa weli qof isku daya inuu soo geed fadhiisto?
Maya, ma jira, laakiin waxaa jira wiil ay ilmaadeeryihiin oo lahaa maandhow soo geed fadhiisanaya, sababtoo ah waxa isjeclaadeen nin ay ilmaadeeryihiin ama ay qaraabo yihiin. Ninkaas magaalada Hargeysa ka yimaadee, markaa wuxuu diidanay in ninkaas isjeclaadaan. Ninkaasna saaxiib baan nahay oo wuxuu igu yidhi waan soo geed fadhiisanaya.
Cawo ninkaa ma jeceshahay markaa?
Maya, laakiin waxay u ixtiraamtaa qaraaba ahaan.
Ninkaa magicii?
Rays.
Haye, waad mahadsan tahay, ii baashaal.
Waxaanu lacaga toloma aniga iskale ama dadkani dhacaya qushi qarso, adigu maxaa kaa galay?
Haye, mar kastaan kuu baahanana waa inaan ku heli karnaa.
Ayaan qorshe kasta iyo wax kasta in lahayn way naga burbureen. Inaantidii cawana ma tegayso.
Mar hadday sidaa tahay, wax kasta iyo qorshe kastoo lahayn haddii wax ku qaadan weyday, markaa waa in laga dhigaa mar dambe inay dib u istaagi weydo.
Maxaad ula jeedaa, ayaan?
Micnaha markaa waa in offline laga dhigaa. Haddii Cawo ka baxda meesha, Naamir murugo ayuu dareemi doonaa. Waxaanuu rabi doonaa qof u bedelo booskii Cawo ay ka baxday. Aniguna intaa waan uga soo dhawaan karaa, fursaddan waan ka faa'iidaysan karaa.
Inaabtida istaraaxii gabadhan kale maxay ka wadaan waxaasoo lacag inay soo bandhigaan? Ma keliya ata waxay ku tahay inay iga reebaan Naamir? Aniga igama reebi karaa Naamir wax kastay sameeyaan.
Tani waa waali.
Jacaylku mararka qaar waali ayuu noqdaa.
Ayaan, sug, sug, sug. Anigu riskigaa kulama qaadan karo, kulamana geli karo, ee waa kugu keligaa.
Istarey, xasuusnow marka koowaad inaad tahay saaxiibadaydii ilaa yaraantii. Marka labaadna xasuusnow inaan kugu leeyahay lacag aad iyo aad u fara badan oo aanad iska bixin karayn. Qorshaha haddaad ii dhamayso, waxaan kuu ballan qaadi doona inaan kaa qaadi doono wax lacaga. Taa aan kugu leeyahay adiga ayaa iska leh. Sidoo kalena laba jibaarkeed waan ku siin doonaa. Marka waxaan filayaa qorshahaaga inaanad ka soo horjeesan.
Markaa qorshuhu muxuu noqon doonaa? Waxaanaynu u baahan nahay qof garab inagu siiya arrintan.
Rayska.
Haa, waan xasuustaa. Waa ninkii naloo sheegayay iyada jeclaa.
Haa, waa nin jecel Cawo oo welibana dhaawacan. Nin dhaawacan wuu sahlan yahay siduu ku aqbalo wax kastaba.
Haye, sidaynu u heli karnaa Rayska oo halkaynu ka heli karnaa?
Qorshaha mar hore ayaan kasii fikiray. Aabi moobilkaygii?
Lambarka muxuu ahaa? Maba garanayabe. Walaan qabtee. Haa.
Hallow Rayska, waxaan ku hayaa arrinku anfici karaysaa. $5,000 ayaan kuuga soo diray lambarkaaga. Isla caawana Hargeysaan kaa helo.
Adigu yaa tahay markaa, walaalo?
Ciddaan ahay ka bax, i dhegeyso. Keliya tana $5,000 waxa aad ka dhiganaysaa kharashka aad ku imanayso magaalada. Wax kastood u baahantay, budget kastoo kugu baxayaba, markii aad ii timaado ayaan ku siin doonaa.
Bisinka, bisinka, waxa ninkii niqaameyn soo dirtay.
Minaga hubisay inay cidila socoto?
Maya marwo, wax cidoo la socotaa ma jirto.
Haye, ii soo daa.
Haye, amarkaaga marwo. Soo kac waryaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hay adeer, xageen tagaa? Maxaa jira?
Waad kacaysaa oo halkaas fadhiisanaysaa.
Ma halkaa? Hay adeer.
Rayska, soo dhawow. Qofka ku yeedhay waa aniga. Halkan soo fadhiiso.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Soo kan qofkii niqaamaa soo ag fadhiistay. Walaal, waxaad igu tiri arrin muhiima jira. Arrinku muxuu noqon karaa?
Waxaad jeceshahay Cawo, sax?
Haa, laakiin nina ilmaatiino Naamir la iga hortaagan.
Anigana jacaylkayga Cawo ayaa iga hortaagan. Okay, waxaan ku hayaa fursad aad iyo aad u fiican oo si dhaqsiyo loogu noqon karto taajir. Haddaad si fiican uga faa'iidaysato, waxaad noqon doontaa taajirka maanta. Laakiin haddaad fursaddaa diiddo, noloshaada hore dib ugu noqon doontaa, Cawana waad waayi doontaa. Haddii Cawo nolosha Naamir ay ka baxdo, adiguna waxaad heli doontaa waxaanoo lacaga. Aniguna markaa waxaan helayaa Naamir.
Maxaad ula jeedaa ay ka baxdo?
Waxaan ula jeedaa si aanay mar dambe usoo laaban. Waxaanan rabaa in loo dhammeeyo.
Loo dhammeeyaa? Laakiin waa halis.
Jacaylku mararka qaar uu ka qaalisan yahay cabsida. Haddii aad lacagta rabto, tani waa fursadaada. Haddii aad Cawo rabtana, waad kici kartaa. Labada choice ba adiga ayaa iskale.
Oo hadday arrintu fashilmatana?
Cidna ma ogaan doonto, taas aniga ayaa kaaga ballan qaaday.
Waan ogolahay, waan samayn doonaa, laakiin caawa magaalada maan seexanayaa?
Of course, choiceka adiga ayaa iskale. Waad ku raaxaysan kartaa inta alaali intaad rabtid.
Haye, haye, kurkeeda miyaan kuu keenaa mise gebigeeda waan ku keenaa?
Maya, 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 arrinta shilay ayaad ka dhigaysaa oo meel ayaad kasoo tuuraysaa. Markaad arrintaa dhammaysana, anigii adigu isma naqaano.
Haye marwo. Iyo nolosha magaaladu waa mamacaan be. Guriga cada quruxda badan haddaan iska dhex hurdo, geed yuuska bay daashadiibe. Sugba lacagteeda aan tirsadoon qiimeeya. Waxaanoo lacag maana iska leh. Allah, shandad kalaa ku dhex jirta be. Al, oo tan lacag ba ku jirtee. Taa weyna weyna god ku haastaan dhigtaa, tan yar waa inaan isticmaalaa si aan la dareemin. Laakiin horta waa qasab, waa ina magaalada soo degaa. Alla, qurux badan waa macaanaa. Lacag iyo aniga waan u dhintaaba, laakiin imika waa inaan qorsheeda galaa sian kurka uga soo jiri lahaa aan u dili lahaa. Iska daa, haddaaban gaari karaysanayaabee.
Inaadeer Rayska, maxaad ii keentay barkada madhan?
Rayska oo qalbi jileecin jooji, waxaanoo jiljilaaca.
Inaadeer Rayska, ila hadal dee, maxaad damacsan tahay?
Ma gabadha saa quruxda badan laa ninka dilaa rushi, laakiin lacagta ka qaalisan.
Hortayna mar soo soco.
Rays, maxaa samayn rabtaa? Maxaa qaldan maanta?
Iminka haddaan daayo, kolley Naamir way jecesha, ma deynise. Waa inaan imka u dhammeeyaan kaxeeya. Soo soco, soo soco.
Alla Rays, maxaa qaldan dee? Horta maxaa qaldan dee? Ila hadal.
Lacag hore lagugu soo bandhigoo diiday baan qaatay ee soo soco.
Jacaylka Naamir dartii haddaad ii dilaysa, waan u dhimanayaa.
Waan u dhiman karaayaa. Soo soco, doqon yahay. Weliba Naamir baa qalbiga ku jira, doqon yahay. Dhimo.
Bal nagaamu waxaa ma qabtay soo baxaysa inantuye.
Alla, waa kan dhakhtarkii. Alla.
Allah, adeer, inantayda iga waran.
Inantiina way badbaaday, dhaawac culus ma qabto, laakiin maskax ayuu dhaawac yar ka soo gaadhay. Marka wayna ka taxdirtaan ood ka ilaalisaan warwarka.
Alla Naamiro, hooye, inantaydii ma noolaa?
Ee bal joogin intaa iga habaarine. Adeer, waa kan dhakhtarka, wax badan ma qabta buuriye. Bal kaal hore u soco.
Cawo, Ilaahay ayaa ku badbaadiyey. Cawo, markii lay sheegay inaad dhimatay, qalbigaygu wuu jabay, waxaana dareemay inaan wax walba waayey.
Amir, weli maan dhiman oo weli waan dagaalamaynaa.
Yaa ka dambeeyey? Waxaan rabaa runta oo dhan.
Ayaan ayaa bilowday. Waxay ii keentay lacagtii aan kaaga tago. Markii aan diidayna waxay ii adeegsatay Rayska. Rays qalbigiisu dhaawac ayuu ahaa, iyadana ka faa'iidaysatay. Waxay rabtay inaan meesha ka baxo si ay adiga ku hesho.
Cawo, maseerku ilaa heerkan ma soo gaari karo. Cawo, ma deynayo, hadda wayna kaga soo aaraa.
Naamir, haddii aan si toosa uga hortagno way isdifaaci doonaan, laakiin haddii aan ciyaar bilowno dareemi maayaan waxaan wadno.
Laakiin Cawo, maxaad ka wadaa?
Waxaan iska dhigi doonaa inay xasuustaydu luntay, adiguna iska dhig qof maskaxdiisii waayey markii laguu sheegay inay Cawo dhimatay.
Waa runta Cawo, markaa si toosa ay waxay ugu dhici doonaan debinkeenna.
Jacaylkeena ayaa noqon doona hubkeena.
Ciyaartu hadda ayay bilowtay.
Naamir, Naamir, kaale, kaale.
Hee doctore.
Naamir, waxba aruurin, xaaladeed hadda way degantahay, laakiin maskaxaan waxaa suurtagal inay xusuusteeda weydo. Waxay u muuqataa dhacdadii iyo dad badan baynaan xasuusan karin.
Waxba ma xasuusanayso? Macal aniga ma xasuusanayso?
Hooyo, Naamir, inantaydii ka waran?
Hooyo, dhakhtarkii wuxuu yidhi xasuusteedii way luntay.
Hadday inanteeda dawo u baahan tahay, wax kasta waan u samaynayaa. Xoolahayga iyo beerahayga o dhan waan u iibin doonaa si ay inanteeda u caafimaado. Xaaji, shaydaanka iska naar. Inanteennu qiimo weyn bay nagu leedahay. Inanteenna waxaan u diri doonaa dhakhtar dibadeed si aan isugu dayi karno inaan u soo celino xasuusteeda.
Hooyo, aabbo, iga raali ahaada, sababtoo ah tani waa jidka keliyan ku aarsan karo.
Waxaan ballan kaaga qaadaya inaan kugu aaro sidii kugu sameeyey si ka daran.
Naamir, xaaladeedu hadda siday tahay? Naamir, dadka xaafadda dhan waxay leeyihiin Cawo way dhimatay. Maxaa ka jira waxaas? Oo waxaa laygu yidhi meel bay ka dhacdo, shil bay ku dhimatay. Maxaa ka jira waxaas?
Cawo weli may dhiman, weli waan maqlaa codkeygii, weli wayla hadlaysaa.
Naamir, waa albisinkee, maxaa ku helay?
Shidhab, mar dambe ku Cawo way dhimatay.
Alla bisinka, walaalkay u waasha, maxaa sameeyey?
Cawo weli way nooshahay, way imanaysaa Cawo. Ha, way nooshahay Cawo, way imanaysaa, way nooshahay.
Naa ayaan, ayaani dhegayso. Naa intaan islaain wax hagaajiya, walaalkay u waashay. Haa, uu waashay. Naa waxaan sameeye ma garanaya, ii soo carar.
Hadda ciyaarta qaybteedii koobaad way hirgashay.
Walaal, fadlan qosolkan iyo oohintanaas dhex wadda jooji, waan kaa sii niyad jabayaaye.
Oo hayga tegin Cawo, alla Cawo, hayga tegin. Cawo, Cawo, Cawo way dhimatay. Cawo way dhimatay, laakiin see u dhimataa?
Sidani macquul maaha. Ayaan, si dhaqsaa ii soo gaadh.
Waa soo socdaaba.
Xaaladdu farahay ka sii baxaysaa.
In yar baan kusoo jiraa.
Intana uu ka sii darayaa, aad buu u sii waashay.
Haye, waa anigan.
Kaalay, kaalaya, waa idinta caw dhaliso, idinka maaha.
Haa, waa aniga adeer.
Cawo halkan waxba lagama qaban karo, in waddanka dibadiisa loo qaada mooye.
Adeer, intaa wax kastoo ku baxay oo ii daweynaya diyaar baan la ahay. Sida ugu dhaqsiya badan le waxaan ugu qaadi doonaa Jarmal.
Iminka ayay sheekadu maraysaa halkan rabay. Waxaan aarsan doonaa aarta ay noloshooda inta ka dhiman kasoo kaban doonay.
Alla, inantani waa Cawo, waa inantii. Ha, inantani waa inantii isku ekaayeen. Qalbigaygu ii sheegay inay isku ekaayeen.
Alla bisinka uu iga naxiibay. Waxaan mooday inuu garanayo khashifay. Kan intaan aqligiisa igu soo noqon waa inaan guri ka saaraa. Meeyay qareenkii? Lacagtii aan ku siiyey iyo dulsaar dhammaanba waa la xisaabiyey. Mana awoodid inaad bixisid baan u malaynayaa.
Ayaan walaal, sidaa ha odhan. Saasaan saaxiib ku ahayn, weliba ma sidaasan kugula shaqaynayay?
Istareex, hadalaynama dhex yaala. Wadarkasta walaalka xaalad ku sugan yahay. Markaa ma jeclin inaad wakhti badan iga cunto ee yar dhegeyso.
Hawa sidaas xaggana waxa kugu haya dukumentiyadii gurigoo dhammaystiran. Gurigana sidaasaa lagaala wareegay, haddana waad ka bixi kartaa. Iyagaana ikhtiyaar leh hadday ku deynayaan iyo hadday ku saarayaan.
Wax lasii daydaynaya iyo wax lasii joogjoogaya labada midna ma jirto. U soo uruuri alaabtooda.
Haye marwo.
Ayaan, wakhtiisii waa hubaal, waan ku siin doonaa lacagtaada.
Wax laba shay ka badan ayaanay qaadanin.
Haye marwo, amarkaaga. Waanu diyaariyey marwo, wayna qaadan karaan, wayna bixi karaan.
Kana halkeen geeyaa? Walaalina mari adiguna.
Sidoo kale qurxee, ha isku iloobin teleefonkanaad sidato. Miyaad ilowdina ku iibiyey? Uu xoolahayga ka mid yahay. Iska soo wareejayaan ku yidhi. Socda socda.
Ayaan, ugu yaraan wakhtiisii.
Wax waqtiga ku siinaya ma jirto. Intaan kula hadlayaa waqtiga iga kalumaya. Intaan kula hadlayay waxa iga lusgaroobay malaayiin dollar. Iminkana ku salaamaya. Iminkana waxaad leeyahay jaawedo, adiguna iga soo xidha baabka.
Haye marwo.
Cawo way dhimatay, cawo way dhimatay. Waan arkayaa si toosa ayay hadda ii aamintay inaan waashay. Dabinkaygina saas ayaad ugu jirtay.
Hal sano, hal sano ayaan ka maqnaa. Waxay u malaynayaan inaan dhintay oo aanan weligii soo laaban doonin, laakiin maanta wax walba way isbedeleen. Ayaan rays, waxaad moodeen inaad iga guulaysateen, laakiin wakhtigaygii aarsiga ayaa hadda bilaabay.
Oo walaal Naamir, maanta oo dhan waxba maad cunine.
Iga daa, cunto ma rabee.
Alla walaal, Ilaahay ku caafiyo.
Cunto kaama rabo, waxba kaama rabo. Miyaad iga tegi mise anigaa kaa baxa?
Alla may may walaala, iska fadhi, anigaa baxaye.
Halo Cawo.
Halow Naamir, waan soo degay ee gaadhigadii diyaarisay waa nocmo.
Waxaan kuu diyaariyay gaari caddaan oo xaariyeera.
Waan arkay si fiican.
Haya, halku ballankeenu waxaa isugu keenkeen.
Uf, waxay dadka xilligana soo qaraaci jooyadeeda naga qasqasaya. Halow.
Halow qalbi, waa Yuusufe. War cusub ayaan ku hayaa. Qofaad garanaysa ayaa maanta dalku soo laabtay.
Yaa?
Haa, waa sidaan kuu sheegay. Adigii maalkaagii naftaadu waa inaad iska taxadirtaan.
Taasi macquul maaha. Cawo way dhimatay. Na dhaqaaji, na dhaqaaji.
Alla quruxay, ma iska sii baxaysaa? Bal horta kaalay.
Hee mudane, shaqo badan baa i taalee, maxaan qabtaa?
Soo shaqada aniga ma shaqaynaysid, anaa kaa dhaafay. Maanta anoo keliya tay sheekee, farxaddayda ka shaqee.
Laakiin mudane.
Ah, bal sida si qurux badnaatay balaag, waxaas waa mushaarkaygii.
Bes bes mudane, hayga xishoodsiine.
Kaama xishoodsiinayo, runtaan kuu sheegaya. Waxaan soo wacayaa maxay ahaayeen? Iga daaya, xilligan oo kale laysma soo garaacee. Fucking disgusting black people. Afrikaanka nooxaasaad kaga yaabaysaa, ka waran. Allah, balsu mala ayaan bay ahayde. Halow ayaan.
Riyaa, maanaa taleefonka igu dhigtaa anigoo adiga shiidka kaa saareen carab Teeda kale, miyaad ogtahay inay tii cawadii soo laabatay?
Soo noqotaya? Naa maxaad imika leedahay?
Anigu kuma shaxaadayna inaa intaa ku sheegan ku soo wacay. Teeda kale, waxaa kuu sheegayaa fal wal oo aan wada samaynayba ogogsoono inaan mishinkeeda ku wada jirno. Dabadhow iyo dabadhow ku keenay. Jaaw haddana.
Na hoogta ha igu jarna, maxaa tiri? Warkay dhammaystir. Ha igu jarin qumayahay, way igu jartayba.